Dhanka Muqdisho haddaanu eegnana, iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo dhaweeyeen magacaabidii loo magacaabay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulankani oo ahaa mid lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka gaadiidka gobolka Banaadir, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka qaybgalay kulankani taageerada mas-uuliyiinta iskaashatooyinka gaadiidka gobolka Banaadir iyo marjaraf kala duwan oo lagu casuumay kulankaasi. Daahir Maxamuud Dir oo ah guddoomiyaha dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka gaadiidka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana ay la shaqeynayaan.
Hadda ka sheekeyn mayno iskaashatada waxay hore usoo qabteen oo magaaladana wax ka dhiseen. Xarunta Fisha Gumeerna ayagaa dhisay oo gacanta weyn ku lahaa, guriga hadda taaganna ayagaa dhisay, waddooyin badanay wax ka dhiseen. Haddana waxaan rabnaa iyadoo laba jibbaaran inaan barbar istaagno guddoomiyaha cusub, aan wax nala dhisno, wax nala qabanno, wixii oo u baahdana aan la garab istaagno haddii Alla idmo. Iskaashatooyinku waa diyaarsan yihiin, waa urur wax soo saar, waa abaabulan yihiin, hadday dhagaxa yihiin, quudkii adeegga ood garanaysaa, qudaartii, hilibka, dhismihii kaawooyinka dhagaxa wax lagu dhisa lama weyn, gaadiidkii. Marka warkayga waxaan ka dhiganaa munaasabadda soo dhoweynta furitaanaan ka dhiganaa, madax badan oo iskaashatooyinka iga dambaysa.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iskaashatooyinka gaadiidka gobolka Banaadir. Waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir, iyagoona ka codsaday in wax badan uu ka qabto dhibaatooyinka ay tabanayaan iskaashitooyinka.
Waxaa xaquuqdeyri kaa sugaya 3 milyan oo Soomaaliyahoo Muqdisho ku nool, gobolka Banaadir ku nool. Hadde wixii ay maaragtay ay mudnaayeen, iyadana waxaa weeye xil baa kaa saaran, iyadoo Soomaaliya oo dhan xil kaa saaran yahay. Gobolka Banaadir xuquuqdiisa xil gooniya ayaa kaa saaran. Haddii Ilaahay masaasaana ku leeyahay, xilkaagana Allaha kula qaado, Ilaahay idankiis Allana ha kuu fududeeyo. Xaqa in laga hadlana xaaraan ma aha.
Ku biiragnay oo khudaarta oo ka ganacsadaan, hilibka ka ganacsadaan, laakiin raalli ahaaw guddoomiye, annaga dhulkan wax ku ganacsanaa. Haddii marka adduunyadana sanad kastaba waxay noo soo qorsheysaa qarash oo dib u dejin ah, manana soo gaaro. Waa jecelnaa intii dib u dejin aan helno, dalkaynu ku noqono, laakiin cidnoo quuroo haysa ma laha. Guddoomiyaha gobolka, waxaan rabnaa noloshayna sidii ku fiicnaato, dadkaynan oo maragtay oo soo barakacay oo dhulka wax ku gadiyo hayo inaan miisyasi ama suuqyi loo yeelo ilaa aan ka noqonayno.
Anagoo ah iskaashatada mataqaanaa dhulka Banaadir joogaan nahay, marka waan hambalyaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka rabnaa wada shaqayn buuxda inuu mataqaanaa dadka u sameeyo.
Xoogsatada Soomaaliyeed oo nuuc kasta iskaashatooyinka waxay diyaar u yihiin inay ku garab istaagaan, inay kula shaqeeyaan. Dadkaanu dad NGO ah ma aha, dad mataqaanaa kaalmo dad ka raba ma ahan, waa dad xoogsada, lagana hor taagan yahay inay xoogsadaan oo dalkooda ay ka xoogsadaan. Ku soo dhowaaw, guddoomiye.
Dhowaan ayay ahayd markii wareegto ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu magacaabay in Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow uu noqdo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.